Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, akhyaar ee kusoo dhawaada sheekooyinkii ciyaaraha kuwadii ku xiisaha badnaa. Laacibku dhasha waddankaasi Brazil ee Neymar Junior ayaana markaa sheegayay inay ka go-an tahay muhiimadiisa ku laabashada Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona ay ugu wardambeysay sanadkii 2017-kii. Laacibkani Neymar ayaa doonaya inuu macsalaameeyo magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Sidoo kale ciyaaryahankani reer Brazil ayaa beeniyey in xiriir kala duwan uu la sameeyey qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Neymar wuxuu leeyahay muhiimadeedu waxa ay tahay markaan ka ambabaxo magaalada Paris inaan markaa ku laabto Stadia Camp Nou, maxaa yeelay waxaan aad ugu xiiseeyay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Barcelona. Neymar sidoo kale uu sheegay in si farxadeed uu u macsalaameyn doono dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Hantiilaha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa toddobaadkii ugu dambeeyay sheegay in Neymar uu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, laakiin muhiimadeenu waxay tahay inaan is-afgarad wanaagsan noo wada bilowdo maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Fikir ahaan maamulka kooxda Paris Saint-Germain waa ay doonayaan inay markaas ka fasaxaan ciyaaryahankaasi, maadaama Neymar ay ka go'an tahay inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Toddobaadba toddobaadka ka dambeeya ciiraankani waxaa xiriiro kala duwan la soo sameynaya saaxiibadii muhimka uu ku lahaa Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barca ayaana markaa sheegay in Neymar arrinkiisa ay dib u soo celin doonaan oo ayna doonayaan in ay soo dhammaato wadahadalkii ugu dambeeyey ee xiddiga Neymar uu dib ugu soo laaban lahaa kooxda Barcelona. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa weli ceersanaya dalabka ku aadan xidiga Philippe Coutinho oo amaah kula jooga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Germany. Jaridda Mundo Deportivo ayaa shaacinaysa in kooxaha kubadda cagta Chelsea, Manchester United, Leicester City ay dhammaantooda si gaar ay u daneynayaan, iyadoo xiriiro kala duwan ba ay la sameynayaan wakiilka ciyaaryahankaasi. Xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la filayaa inuu dib ugu laabto horyaalka waddankaasi Ingiriiska, maadaama uu ahaa geesiyaashii kooxda kubadda cagta Liverpool. Bayern Munich kama muuqato weji ah heshiis joogto ay ugu saxiixan karto ciyaaryahankaasi, waxaana loo badinayaa laacibkaasi Philippe Coutinho inuu midkood uu aqbali doono kooxaani ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Hadalhayntii ugu dambeysay ee kooxaha Premier League ayaa ah in ciyaaryahankani Philippe Coutinho oo midkood ku biiri karo sida Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Manchester United, iyadoo sheekadani ay kusoo biireen labada kooxood ee kala ah Leicester City iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United oo doonaysa xidigaha adduunka inay isugu keento garoonkeeda. Isbedel walba, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaana markaa doonaya in aragtidiisa uu ku guuleysto xidiga reer Brazil ee Philippe Coutinho, maadaama ciyaaraanka uusan jeclaysanin inuu dib ugu laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Barkana guddigooda fulinta ay ku dhawaaqeen in ciyaaraanka uusan dib ugu soo laaban doonin kooxda kubadda cagta Barcelona, taasi oo ka dhigan in ciyaaraanka uu gabi ahaanba iib ka yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macne Pep Guardiola ayaa doonaya inuu ku dagaalamo 20 jirka u dhasha waddankaasi Germany Kai Havertz, waxaana laacibkani uu ka mid ahaa xidigihii ugu hadalhaynta badnaa sanadkani. Maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa doonaya inay kula dagaalamaan kooxihii toddobaadkii ugu dambeeyay laacibkani sida gaarka ah bartaameed kaga dhiganayay oo ay ka mid ahaayeen Manchester United, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Tababare Pep Guardiola wuxuu yidhi: "Xaqiiqdii xiriir wanaagsan ayaynu markaa la sameynay xidiga Kai Havertz, waxaana inoo sheegay inuu diyaar u yahay gebi ahaanba inuu kasoo faaruqo horyaalka waddankaasi Germany, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ciyaaryahankani ay ku qiimeeyaan ku dhawaad 100 milyan." Laakiin labada kooxood ee Manchester United, Liverpool ayaa ilaa iyo hadda aanan ka jawaabayna qiimaha Bayer Leverkusen ku doonaysa Kai in markaa ay ku fasaxaan. Tababare Pep Guardiola wuxuu qabaa fikir ah in kooxda kubadda cagta Manchester City ay awood u leedahay inay garaacdo kooxaha Manchester United, Chelsea iyo sidoo kale Liverpool oo dhammaantood aad markaa u xiiseynaya xidigani Kai Havertz oo ka mid ah dayarta kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Ciyaaryahankani ayaana si weyn usoo jiidanaya qaab ciyaareedkiisa qaar ka mid ah kooxaha ugu awooda badan ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Kai horey ayuu u xaqiijiyey inuusan ku biiri doono kooxda kubadda cagta Bayern Munich, muhiimadiisuna ay tahay haddii uu Bayer uu ku biirayo inuu kusii sugnaado kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, laakiin haddii uu ka dhaqaaqayo kooxdiisa wuxuu doonayaa meel ka baxsan horyaalka waddankaasi Germany, isagoona aragtidiisa si weyn usoo jiidanaya kooxahani aad kugu xifaaltamaya horyaalka waddankaasi Ingiriiska: Manchester City, Manchester United, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Liverpool.
Agaasimaha kooxda kubadda cagta Galatasaray ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Tarkiga ayaa rajo weyn ka leh in waqtiga kan xaadirkaba ay xoojiyaan dalabkoodii ku aadanaa xidiga Shaqiri ee ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Shaqiri ayaa maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool waxa ay sheegeen in gebi ahaanba kooxda uu ka dhaqaaqi doono. Ciyaaryahankan u dhashay waddankaasi Switzerland ayaa dhowr kooxood ee kala duwan ee dalabyo kasoo gudbiyeen, laakiin maamulka kooxda kubadda cagta Galatasaray ayaa isku dayi doona inay marka laacibkaasiba ay gacanta kusoo dhigaan, waaba hadiiba ay markaa usoo baxaan tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Natiijo weliba waxaa la xusayaa kooxdan Galatasaray ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Tarkiga in sidoo kalena ay markaa sameyn karto weji kale ee ku aadan inay amaah ay kala xaajooto kooxda kubadda cagta Liverpool si laacibkaasi Shaqiri uu usoo cagidhigto magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Wakiilka ciyaaryahanka ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City, Leroy Sané, ayaana markaa xaqiijinaya in toddobaadkani bartilmaameedyo kala duwan soo gaaray ee ku aadan wiilka u dhasha waddankaasi Germany Sane. Kooxahaasi waxaa ka mid ah Barcelona, Real Madrid, Juventus, iyadoo laacibkani heshiis shakhsiyadba dhowaan uu la gaaray kooxda kubadda cagta Bayern Munich, uuna markaa sheegay Sane inuu dib ugu laaban doono horyaalka waddankaasi Germany. Balse waxay kooxda kubadda cagta ee Manchester City dhowaan ku dhawaaqday inay diyaar u yihiin ciyaaraankaasi inay markaa kala xaajoodaan heshiis kordhin, laakiin Sane ayaa muuqanaya inuusan ku qanacsaneyn in sanado kale uu la sii qaato kooxda ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium. Kooxahani kala duwan ee tartamada Yuruba ayaa markaa bartilmaameedsanaya dayarkan u dhashay waddankaasi Germany ee Sane, laakiin waxaa la xusayaa in kooxahani dhowaan markaa dalabyada kasoo gudbinaya sida Barcelona, Real Madrid iyo Juventus ay markaa caqabad xoogan ay ku noqon doonaan kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo labadii toddobaad ugu dambeysay isla heshiisay in Sane ay markaa kusoo dhiban doonaan garoonka Allianz Arena ee kooxda Bayern marka ay ku ciyaarto. Waxaana arrinkani laga yaabaa inay markaa suurtagal ka dhigaan kooxaha Barcelona, Real Madrid, Juventus oo ay markaa xifaaltan dhanka ciyaartoyda marka uu ka dhexeeyo. Waqtiga kan xaadirkana koox walba ayaa doonaysa inay tijaabo xoogan ay samayso kana dhaadhiciso wakiilka ciyaaraankaasi in uu usoo gacangeliyo ciyaaraankaasi Sane, maxaa yeelay laacibkan u dhashay waddankaasi Germany Sane ayaa ka niyad jabsan mustaqbalkiisa kooxda Manchester City. Waxaana sidoo kalena la aaminsan yahay in Sane inta badanba uu aada u raadinayo siiba tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Dhowaan ayay ahayd markii kooxda City ganaax laba xil ciyaareed la duldhigay, laakiin waxaa Sane u muuqanayso in markaa gebi ahaanba uu ku habboon yahay ka dhaqaaqista garoonka Etihad Stadium ee kooxda Manchester City. Laacibka u dhashay waddankaasi Gabon ee Aubameyang ee ka mid ah waryahanada kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa sheekooyinkiisaba ay soo gabagaboobi doonaa xilli dhow, sida warbaahintaba qaarba ay hadalhayaan. Waxaana bartilmaameed kala duwan kasoo gudbanaya dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada Yuruba. Aubameyang ayaa dhowaan sheegay in uu ka dhaqaaqi doono staadiyaha Emirates iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Laacibkani ayaa muhiimadiisu ay tahay in uu helo dalabka ugu muhiimsan uu doonayo, taa uu ku aadan kooxda kubadda cagta Barcelona. Aubameyang ayaa dhowaan dalabyada kooxaha kasoo gudbiyey waxaa ka mid ah Inter Milan, Juventus iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Balse waqtiga kan xaadirka waxaa kusoo biiraysa kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska oo doonaysa inay markaa iska adkeeyaan qaybtooda weerarka, ayagoo u bagay qaab ciyaareedka xiddigan ee reer Gabon ee Aubameyang. Laacibkani halistiisa wata qaybta weerarka ee Aubameyang ayaana markaa kooxda Paris Saint-Germain u aragtaa fursad aada u wanaagsan qaybta weerarkan ay u adeegsan doonaan sanadaha soo socda. Balse waxay doonaysaa marka hore inay ka fiirsadaan adduun dhan 45 milyan oo lacagta geniga ah in ciyaaryahankaasi markaa ay kusoo qaadan karaan, waxaana ay doonayaan inay markaa ka dhaadhiciyaan marka hore maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal in ay markaa diyaar u yihiin ciyaaryahankaasi inay gacantooda markaa ay ka bixiyaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, Macne Arteta, ayaa toddobaadkii ugu dambeeyay sheegay inay isku dayi doonaan qorshe ay ugu dhaadhicinayaan wiilka reer Africa Aubameyang inuu markaa sanad kale la sii joogo kooxda kubadda cagta Arsenal, balse ma muuqanayso fursad ciyaaraankaasi waqti kale uu kula sii qaato kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ninkii Pjanic ahna wuxuu xaqiijiyey inuu aad markaa u xiiseynayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona, wuxuuna soo gabagabeeyay hadalhayntii toddobaadkii ugu dambeeyay warbaahinta waddankaasi Talyaanigaba ay xusayeen in Pjanic markaa lagu cadaadinayo inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona. Shakhsiyan, xaqiiqdii, xidig walba ee markaa ku xamaalanaya kubadda cagta wuxuu jecel yahay koox dunida magac weyn ku leh. Barcelona waa koox awood badan xaqiiqdii, waana koox aan aad u xiiseynayo. Haddii aan ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, waan ku faraxsanahay inaan ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Runtii xiriir ayay la soo sameeyeen Qaar ka mid ah maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona si weyn ayaana usoo dhaweeyey, waana ku faraxsanahay xaqiiqdii in aan markaa xiran karo maaliyadda ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Barcelona. 30 jirkani Pjanic ayaa sidoo kale aad loola xiriirinayay toddobaadyadii ugu dambeeyey, sida Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ninkani ee Bosniyaanka ah ayaana la xusayaa in waqtiga kan xadirka uu isku dhiibi karo kooxda kubadda cagta ee Barca, asagoona markaa sheegaya inuu isbeddel xoogan kusoo regi doono qaybteeda qadka dhexe. Sidoo kale Pjanic ayaana markaa xusay inay u muuqanayso soo gabagabaynta horyaalka waddankaasi Talyaaniga xilli ciyaareedkani.